هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa breakfast in the morning, sida ilmahaygu jecel yihiin mar walba, ukunta iyo khudaarta iyo ukunta isbanajka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Subaxdii markaa soo kacda, adigoo bur iyo waxba raadinin, halkaaga ukun, labadaada ukun oo kaale arag ee markaad dhab isku siisid, waxaan ku leeyahay energetic baad noqonaysaa. Sidaa ujeedaanba, waa intaas oo khudaar ayaan meeshaan ii saaran, laba nooc oo jiis ah. Ukuntaasaa ujeedaan kulli ayaan rabaa, asxaabay, inaan suubiyo, qaarna inaan ka dhigo vegetable, qaarna inaan ka dhigo, maxaan ku dhahaa, ukun aan vegetable lahayn keligeeda. Marka sidaa ujeedaanba, waa kana ukuntii ayaan soo qastay. Waxaan ku shubay wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo oo filfil ah. Sidaa ujeedaanba, barbaroonigii iyo wixii iskay jarjarnaayoo dhan, qudaartii ayaan kor uga soo shubayaa, isbanishkii oo jarjaran ayaan kor uga soo shubayaa. Sidaa ujeedaanba, asxaabey, alaabtan haddaa mar baratiin, wallaahi maasha Allah, subaxdii waxaad dareemaysaa caafimaad. Sidaa ogtihiinba, subaxdii aad ayay u fiicantaa ukun in la cuno. Hadda meeshaan waxaan kusoo daray jiis oo laba nooc ah. Kan waxaan u sameynayaa ilmaha waaweyn siday ugu quracdaan subaxdii iyo annagoo dhan intaan qudaarta jecleen. Sidaa ujeedaanba, waa kana sidii cupcake oo kale ayaa waxaan kusoo shubayaa geedihii cupcake lagu shubayay. Marka waxaan kasoo saarayaa alaab kaale arag aho, waxaan ku leeyahay mac iyo jog ah. Sideedaba waxaa fiican inaad gurigaaga ku suubsatid intaad banaan kasoo gadan laheyd. Waa kana haddana kii ilmaha ayaan qasay, wax yaroo salt iyo wax yaroo waxaan ku shubay black pepper aan ku shubay, filfil. Marka waa kana haddana ilmihii ma jeclo qudaar, laakiin aniga usually waxaan suubiyaa labada meelba. Marna waxaan u suubiyaa dadka waaweyn qudaar, ilmahana jiis iyo ukun kaliya ayaan isku suubiyey. Marka waa kana subaxdii waxaan ku leeyahay maasha Allah. Haddana hal mar ayaa iska suubinaysaa kulligood, caag ayaa ku shubanay, faranjeerkaa gashanaysaa. Subaxdii waa kuleysane, air fryga lee gelinaysaa. Waxaan ku leeyahay howl badan maba gelaysidaan ku leeyahay, waxaaga kala isaga darsanaysaa. Saa ujeedaanba, waa kana ukuntii aan rabo ovenka inaan geliyo. Sidaan ayay u qurux badnaatay. Tii qudaarta ahayd waa ujeedaan, tii kaloo ilmahana waa ujeedaan. Waa kana tii isbanajka aan ka suubiyey, sidaan dhexdiisana u fiican yahay, sida doolshada camal ayay kusoo baxda, asxaabey. Marka waa kana heesaan u suubsada. Hadda kadib waxaan ku leeyahay ilmaha energy ha helaan. Kii jiiska ahayna waa kana, ilmihii subaxdii energy ha helaan. Hal xaba ninkii cuno, waxaan ku leeyahay wixiisa dhan wuu isku haystaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaa dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.